Gaawo shalay adaa dhaa suuqa Bakaaraha dad shicimi lama baaba'aayo, lama hadlaayo. Waxaan rabnaa dhulkeena si degdeg inaan helno.
Dhalima waa ahay, waa ku dhaawacmay, dhiiggayga ku baxa. Markii horena waa lay dilay.
Lugta waa ka gubtay, muu jeedaa, waa dhaawac.
In maanta qoriga dowladda nagula dhaco, hadda Xasan Sheekh raalli ka yahay, Muungaab raalli ka yahay, ra'iisul wasaaraha raalli ou ka yahay.
Jeedtiin waa yeelaa ahay. Intaan ku noolay adduunyada meeshaan joogay aa laygugu yimid. Waxaan rabaa in layga soo gaaro.
Askaraa i dishay, ixaabisay, meel i dhigtay.
Anigoo Ardi Maxamed Khayrafoodey oo ku dhashay suuqa Bakaaraha, meesha caana geelka, waxaan deganaa 60 sano. Waxaa naga xaada oo naga boobaya nin Faaraxayo la dhahayo habeen 7 sano ka hor oo guryo dhisan oo naga dumiyey oo hub iyo rasaasis nagu lagu garaacay. Shalaa noogu dambeysa waxaana garaaceen nimo askar oo dharka dowladda soo labista. Dhulkeena waa u baahanaa. Gaawo shalay adaa dhaa suuqa Bakaaraha dad shicimi lama baaba'aayo, lama hadlaayo. Waxaan rabnaa dhulkeena si degdeg inaan helno. Shaati dowlaadna loogu faanaa, wax ma haysano. Beerkeena beer nooma dumiyo, dhulka annagaa ku dhalna, waa la ogyahay. Ninkaan shal ciidana noo keenay, dhulkeen nagu jiideen, waa lay dilay. Maalin kastaasana loo garaaca. Waxaan kaa codsanaa dowladda Xasan Maxamuud Sheekh, Ilaahay ka baq, rulka baq. Mulgaawo shala warka aad tiri iyo warka hadda soo socdo isku war maahan. Intii muslim maqali muuqaalna daaweyso, si degdega ha nooga soo gaarto.
Aniga suuqa Bakaaraan joogaa. Shalay ayaan mar hore waa lay caanaha geelka meel yaroo dandaqadahan lahay, iriddi waa layga xiray. 2 maalmood waa banaankaan fadhiyey, qorraxaan fadhiyaa. Qof dhalima waa ahay, waa ku dhaawacmay, dhiiggayga ku baxa. Markii horena waa lay dilay. Lug waa ka jabana, biraa iiga jirto, mid kale sintay ku jirtaa. Intaas meeshay igu gaartay, wax la iiga qabsan male. Hadda 2 maalmood waa xiran yahay gurigaygii, banaankaan fadhiyaa. Hadda waxaan ka codsahaa dowladda inay wax ka qabato oo inaga soo gaarto. Madaxweynaha Muungaab waa inay naga soo gaaraan. Qofaan ka cabayna waa Faarax Xuseen, Faarax Xuseen Faarax Xayow iskale, waana ku ganacsadaa. Waa muuqdaa, waa xiran tahay, hadday xiran tahay, hadday xiran tahay. Waxaan ka codsaa in layga soo gaarin karo. 2 maalmood banaankaan fadhiyey, walax yaroo sandaqadan wax ku gatay ahayd, waa iga xiran tahay, hadda waa xireen, askaraa hor fadhida. Lug waa iga jabsheen, awalan ka jabay. Inaha duqa magaalada Muungaab ayaan ka codsahaa inay iga soo gaaraan.
Leeyahay hooyadayaan ka dhaxlay, Allah u naxariistee. Fahamti mamno, hooyadayaan ka dhaxlay, xaarkayga lagu duugi jiray. Soo ma fahmin, ma fahmin. Maantana hooyaday ma noola, way dhimatay. Dhaxalka hooyaday waaye. Dowladdaa isiisay shalay, waxaa isiiyey Aadan Cadde. Hooyada u cabiray, waxaa u cabiray Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ka sugayaa Xasan Maxamuud iyo muxuu ahay Xamso inay naga soo gaaraan. Shal dhulkaa Muungaabaa baxshay, madaala waa ku saxiixay. Waxaan ka sugaynaa inuu noo imaado duqa magaalada. Haddii waa jirto caanahaasaa gataa, alaabteeda halaasaa ka haystaa. Waa baabada alaabteydii, bacaga cagafaa ay qaaday, lugta waa ka gubtay, muu jeedaa, waa dhaawac. Maanta cagafkaa la marsiyay, habeenkii suuq gumlaa dab lagu riday. Waxay daaween waa weysay miina dalta waa la geeyey, muu jeedaa, 300, 600, 700 waa lagu daaweeyey. Caanahaasaan gataa, dowladda hay soo gaarto. Ashaa dadka u dhaarinaysaan ahay, dadka kitaabka cad gelinaysaan ahay, waa baahanahay, ilmahayga waa baskaakiin, agoon waalaheed aan u hayaa. Ha laga soo gaaro, ha laga soo gaaro. Qof dhibaataysanaan ahay. Dowladda ku meel gaarka Xamso Xasan Maxamuud aan noo dhaarteen, shabo dadka noo dhaarteen waay, shabo dadka noo dhaarteen aan dhaarta noo fuliyaan haddii noo.
Meeshaan dhibaataan ku qabnaa. Waxaan nahay ganacsatadii Bakaaraha, waxaan nahay maamayaalka caanageelka gedi jiray. Hooyadayba aniga igu dhashay, ma fahantay? Ilmahaygaa ku koray, anaa ku koray. Intaasoo sanaan joognay. Maxamed Siyaad Barraa cashuur laga qaadi jiray. Dad shala daraad yimid ma nihin, waa dhacannahay. Hantidaynoo dhisan ayaan habeenka ka tagnay, waa la burburiyey, dhibaataa nala gaarsiiyey, dhulkayna dhagaxaa lagu shubtay, waa nala xiray, tignikaa laygu qaaday, steeshinka Holwadaagaa laygu geeyey, waa layga soo daayey. Hadda dhulkaynoo 5 sano dunsan oo maalin walba intaas annaga een tigniku ay nagu kor wareeganayso. Shalay qoryaa noola soo qaatay, ciidanaa noola soo adeejiyey, dhulkii wayna buriyeen, qora liifkiisay nagu garaaceen. Annaga waxaan meeshan kala hadlaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Muungaab, ragga mas'uulka ka ah shacabka ayaan annaga la hadlaa. Annaga waxaan nahay dumarka ciidanka dhalay, waddanka difaaco ayaan nahay. Annaga shaahan wiilasha jaamacadaha dhiga ee garaadaha la siinayo annagaa soo korinay, shaaha iyo caanaan gadnan ku soo korinay. In maanta qoriga dowladda nagula dhaco, hadda Xasan Sheekh raalli ka yahay, Muungaab raalli ka yahay, ra'iisul wasaaraha raalli ou ka yahay. Suuqa Bakaaraha xero maahan, ood weyne maahan, dugsishanaad maahan, saraha Ruushka maahan, warshad taraqaysigaarka maahan. Waa suuqa Bakaaraha, labalabadii mitir ee maamayaalka ay ku shaqaysanayeen, ilmaha aan ku korsanaynay yaa ayaan degannahay. Ha nagala soo gaaro.
Haddii dowlad jirto, ra'iisul wasaare, madaxweyne, muungaab, islaan, ummad hal bannaan jiro, hal dibadda joogo, haddii wax la garto dumaraana waanu wala tuntay. Meel aanan haween joogin, madaxweynaha hooyaa dhashay, ra'iisul wasaaruhu hooyaa dhashay, muungaab hooyaa dhashay. Haddii hooyo wax loo qaba lahay ee wax noola tari lahay, si degdega dowladda ha nooga soo gaarto. Ninkaas Faaraxaayo ha nagala qabto, ha nagala qabto, haddana ha nagala qabto haddaa islaamnimo jirto.
Calanka iyo ciidda iyo cirshiga aan tuuga hayaa iyo muslinka in layga soo gaaro. Waa lay dhacaa, waana lay jirdilay. Haddana waxaa jirto inaa maaragtay shalana lay jiiday, berigii layga jabihayana laygu jirdilay, dagaal aan ku galay adeeso hadda la dhisaayo. Waxaan u baahanahay in layga soo gaaro. Haddaan Soomaali ahay oon Soomaali ahay, ha layga soo gaaro. Waa ii jeedtiin, waa yeelaa ahay. Intaan ku noolay adduunyada meeshaan joogay aa laygugu yimid. Waxaan rabaa in layga soo gaaro oo layga soo gaaro. Waa lay boobay, waana lay boobaa. In layga soo gaara u baahanahay. Meesha layga dhaca waaniga taagan, waaniga taagan, waa birimo anaa iskale. Intaan adduunyo jooga meeshaan soo joogaya, meeshaan ku noolayaa layga boobaa. Horena lay jiiday, hadda lay boobaa, guri lagu dhisaa, layga soo gaaro. Calanka iyo ciidda iyo cirshiga, madaxweynaha ku-xigaha kulli hay soo gaaraano. Qaatiraan taagana, waayay jeedin, qof weynaa ahay, dheel ma jiro, waa lay dhacaa. Ninka i dhacaayo waxaa la yidhaahdaa Faaraxayaa baa la yidhaah. Horena intaba igu darbaday, dad i dileen, shalay lay jiiday, hore la ii dilay, hadda lay boobayo. Faaraxayow nin la leeyahay anu qaatiraan.
Raxmaani raxiim. Gurigaygii oo la jajabshay iyo jiingadaydii oo la qaatay, wixii oo dhan ayaan dhex fadhiyaa. Shalay waa laygu dilay, daraad maalinkii hore waa laygu dilay, askaraa i dishay, ixaabisay, meel i dhigtay. Shalayna waxay yidhaaheen waa ku xaabihaynaa, meelaan ku geyhaynaa intaan guriga ka dhisano. Hadda ha nagala soo gaaro haddaan muslim nahay oo muslim caalis aan nahay. Aniga leeyaha layga dhaco waaya maana laygama dhaco waayo xoolo islaameed. Haa, waxaan ka codsahaa inay naga soo gaaraan ninka Faarax Xaayow la yidhaah. Iyo aqoon uma lihi, aniga aqoon uma lihi. Gurigayga waa jabshay, waa i dilay, waxaan aqoonha u leeha male. 6 mitir jid ahaa noo dhexeeya aan yaasiin. 8.